Isku soo baxa iyo dhoolatuska taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa guud ahaanba maanta laga dareemayey qaybaha kala duwan ee magaalada Boorama, waxaana indhaha ugu qabanayeen taageerayaal lulaya calanka astaanta u ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana lulaya boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaas oo ku labisan dhar ka kooban midabada calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Isku soo baxan taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay maanta iskugu soo baxeen ayaa ah maalintii labaad ee ololaha doorashada madaxtooyada dalka, waxaana kala soo qayb galay shacabka reer Boorama mas-uuliyiin aad u tiro badan, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii.
Dareenkiina aad u ilaaliseen aad baad ugu mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waan idinku mahadnaqaynaa.
Waan niiga mahad celinaynaa haddii aan mas-uuliyiinta degmada nahay. Waxaad arkaysaan inuu waxqabadkii socdo maanta oo ugu dambaysa. Waxaan shubaynaa oon gaamurkii ku shubi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waddada bartanka magaalada.
Hogaamintu, astaamihii hogaaminta oo dhan Muuse way ku dhan tahay, go'aan qaadashadu way ku dhan tahay, adkaysigu ku dhan yahay, cadaaladdu way ku dhan tahay. Muuse Biixi iyo Saylici labadaba waxa weeye waa inaan sidaa maanta loo soo baxay reer Awdalow waxa weeyaan.
Waxaan dooranaynaa xukuumaddii horumarka waddankeena. Waad garanaysiin, dibad iyo gudaba waxaa ku daalay jidka intaan samaynayna waa golaxaan.
Ballan ma idinka tahay inaad u codaynaysaan xisbiga Kulmiye? Dhammaanteen ballan ma idinka tahay innagoo reer hebel reer hebel iskula qaadeen inaynu mustaqbalkeenna gobolka Awdalba ku dagaalanaa?
Nin dhulka ka soo bilaabaya miyaan dooranaynaa? Nin seeska iminka bilaabaya miyaan dooranaynaa? Ka fooqa saddexaad ka qaadayaan dooranaynaa.
Inaad dadka ku wacyigelisaan, siiba dadka waaweyn, siday u codayn lahaayeen iyo kaarka halka ay kaga ridi doonaan.
Laynagu yaqaanaa, maadaama aynu nahay xisbilxaakinkii, inaynu inagu amniga ilaalinno, inaynu anshaxa dhowrno. Waan idiin mahad celinayaa.
Madda kala dooranayno qabaa'il, waxaynu kala dooranaynaa axsaab fikirro siyaasiya oo kala duwan leh. Waxaynu kala dooranaynaa ashkhaas kala fikir duwan, kala go'aan qaadasho wanaagsan, kala sabir badan. Maalinkaa maanta ah kala taariikh mudan baan kala dooranaynaa.
Waddani waxaan leenahay dadweynaha ka doondoono cid ku taageerta, carruurtu way naga dhaxaysaa, looma baahna.
Aan qaadanno nabadgelyada, aan qaadanno wanaagga, aan muujinno. Labada musharax, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waa labada musharaxee dooranayno.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.